Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqadan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa Siciid Deni alxaqiiqa. Siciid Deni wuxuu rabaa in Laascaanood uu ka soo baxo Firdhiye iyo Abwaan. Sawirkii maantii dhoweyd ee Boosaaso ee Siciid Cabdisalaan iyo dadkaa uu isla sawiray, dadku hadday qiimayn kari waayeen waa midh subxaana Allah. Dagaal buuna rabaa. Ma rabo Cabdirisaaq inuu soo baxo. Cabdirisaaq wuxuu yidhi waa inuu soo baxaa Firdhiye. Cabdirisaaqna waa lug jiidayaa doorashada. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Anigu maalintii aan murashax baan ahaa aan joojiyey oo ka tanaasulay waxay ahayd maalintii Firdhiya uu liiska soo saaray, liiskii xildhibaanada soo saaray ee ku magacownaa guddiga khilaafaadka. Murashaxiintu waxay yidhaahdeen aynu ishortaagno. Ninka aanu u maaro weynay Cabdirisaaq buu ahaa. Subaxii ka dambeeyey baan idhi, baan fahmay shaxda uu leeyahay Cabdirisaaq waa risayn gareeyey. Waa kari weyne. Waxa weeye ninkani waa murashax, innaguna murashaxiin baynu nahay. Liiska aan joojinno, qaylo gardhoweysee, electionku sidaa uma dhaco. Cabdirisaaq baanu kari weynay, telefoonadiina xidhay. Anigu maalintaasaan wax fahmay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Madaxweynihii baa hadda loo tartamayaa. Cabdirisaaq Khaliif waxaa laga kari la'yahay aynu midowno. Xataa hadduu odhan lahaa aniga ii tanaasula, waa talo. Maya buu yidhi, ku leeyahay waxba midoobi mayno. Cabdirisaaq ayuu u shaqaynayaa. Cabdirisaaq wuxuu u shaqaynayaa Siciid Deni oo raba in Firdhiye iyo Abwaan yimaadaan meesha. Waxa la fahmo, waxa la garto, waxa la alaaniskareeyo. Ujeeddada Siciid Deni ma aha laamiga Garow waan dagaal ka soo qaadayaa, maaha. Dagaalka waxaa laga soo qaadayaa Badhan iyo Boosaaso. Wuxuu rabaa markaa Cabdirisaaq isagoo Siciid Deni la shaqaynaya inuu berri Dhulbahante ku yidhaahdo dee weydinkii watay Firdhiye, oo bahashu labada kaantaroolba ay dhaafi weydo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Haddii la rabo inay cidi midowdo, Jamaal murashaxan ay walaalaha yihiin Khorashoof iyo wixii kale ha isku dayaan inay midoobaan. Cabdirisaaqna ha ka quusteen, hana arkeen ujeeddada Cabdirisaaq leeyahay iyo xulafadiisu iyo inta uu baarlamaanka ka haysto. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa.
Hal ninkii lahaa dabada haysto dee ma kacdo. Cabdirisaaq wuxuu qiimeeyey Dhulbahante, wuxuu qiimeeyey Maxamuud Garaad, wuxuu qiimeeyey Siyaad Maxamuud in aanay wax khayra u soo wadin ee ina Garaad Ismaaciil iyo ina Garaad Saleebaanba ay wataan ninka la yidhaahdo Firdhiye. Intaasoo arkay. Marka inuu dhulka la gooyo oo uu hadhow yidhaahdo de aniga ima eersataan, dembi aan galayna ma jirto. Intaa weeye xikmadda meesha ku jirtaa. Nimanka Dhulbahante ma garanayaan? Maya. Nimanka Maxamuud Garaad ma garanayaan? Maya. Nimanka Maxamuud Garaad waxay garanayaan caasimadoo Laascaanooda, guddoomiyaha baarlamaankoo Laascaanooda, madaxweynahoo Laascaanooda. Waxa ka dambeeya, khalfiyaadka ka dambeeya ka dhalan doona ma garanayaan, iyagoo ulajeeddadoodu ay tahay waxaanu raalli gelinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo wax allaale wixii khayr ahaabaa naga go'aya haddaanaan yeelin waxa Xasan Sheekh noo yeedhiyo. War meesha waxbaan ku soo arkay, meesha caqli fekeraya kuma soo arag. Waxaan ku soo arkay caqli isagu labada ruug isku dhifanaya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, guddoomiye ku-xigeenkii Qayaad intii uu helay iyo 13 xildhibaan baa loo baahan yahay. Intaasaa Firdhiya ku dhimanaya, laakiin ma la helayaa? Aniga ra'yigaygu waa maya. Xildhibaanada soo baxayna fekeri maayaan oo sidii ay bahashani u shaqayn lahayd iyo sidii loo joogi lahaa Laascaanood iyo sidii loo dhaafi lahaa ka fekeri maayaane, waa lacag raadis, hadday kuwa Dhulbahanta yihiin iyo hadday kuwa Maxamuud Harti yihiinba. Maxaa marka aniga ii muuqda? Waxaa aniga ii muuqda haddii dagaalkaasi Ciidani laga badbaado oo aanba dagaalba dhicin, labada kantarool dhaafi mayso. Ma helaayo abwaan taageero fara badan oo taageerta oo uu halkii uu ka yimi ceed buu xataa inuu istaagi karo. Ma heli karo, ma heli karo, ma heli karo, wallaahi ma heli karo. Waan idiin dhaartay. Maxaa yeelay wax lagu raaco reerkii uma geyn. Waxaa ka horraysa oo qura dee wixiiba Sool baa qaadataye ma keligaa ku-xigeen. Cabdidhiboo baa sheegay ku-xigeen xil maaha. Waxaa intaa abwaan u sii dheer, ma wada shaqayn karaan isaga iyo Firdhiye, ma wada shaqayn karaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, murashaxiinta waxaan ku soo gebagebaynayaa Cabdirisaaq shaquu nin u wadaa ka quusta. Sida kale aan u dhigo, Firdhiya inuu soo baxaa buu rabaa. Ka quusta. Bal intiina kale midooba haddaad midoobi kartaan. Alxaqiiqa, rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.